Dhakhaatiir ka socota cusbitaalka Somali Syrian ayaa waxa ay gaareen degmada Afgooye. Wariyaheena Bashiir Cabdiqaadir ayaa warkan Afgooye nooga soo diray.
Degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa soo gaaray dhakhaatiir ka socotay cisbitaalka Somali Syrian xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxa ayna degmadu ku qaabileen dad bukaano ah, kuwaas oo la xanuunsanayay cudurro kala duwan. Dhakhaatiirtu ayaa bukaanadu waxa ay saarayeen kombiyuutaro lagu baaro cudurrada uurku jirta iyo weliba cudurrada kale. Bukaanada qaar waxaa ka muuqatay baahi ay u qabeen helista daawo lacag la'aan ah iyo weliba dhakhaatiir si bilaash ah uga ogaada cudurrada ay qabaan. Qaar ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee maanta ka faa'iidaystay deeqda caafimaad oo ay soo gaarsiisay cisbitaalka Somali Syrian xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa telefishinka SBC kaga warbixiyey sida ay u arkaan helista daawooyinka lacag la'aanta iyo weliba baarista kombiyuutarada. Waxaana hadalada ka mid ah dadkaani sida tan.
Walaale, bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Nimanka walaalaheygana ah oo Soomaaliyeed oo maanta jaamacadda joogkeena oo imaadeen takhtiriinta, waxaan ugu mahadcelinaynaa inuu Ilaahay adduun iyo aakhira kheyr alla siiyo. Anagoo tawaaleysan, waxba haysanin oo tabarteena yar tahay, beerfarata nahay, maanta Ilaahay subxaana watacaala noo soo diray. Kheyr alla siiyo adduun iyo aakhiro. Waxaan rajaynaynaa inay adduun iyo aakhiro kheyr Ilaahay siiyo. Anagoo shilin nalaga qaadanin, waxba nalaga qaadan, oo guryaheena jiifo oo tacbaan nahay, maanta kombiyuutara helnay, raajooyina helnay. Ilaahay adduun iyo aakhiro waxaan ugu rajaynaynaa kheyr inuu Ilaahay siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magaceyga ah Raxmed Nuur Maxamed Cali, meeshaana daawooyin maanta noola keenay jaamacadda daawooyin noola keenay, anagoo lacag nagala qaadanin oo kombiyuutaryaasha $30 aan isku saareyni oo lacag la'aan nagula saaray. Walaalaheena way mahadsan yihiin. Soomaali Siiriyaan ayaa noo imaaday, way mahadsan yihiin. Daawooyinka lacag la'aan, kombiyuutaryaasha lacag la'aan, waxa dhan lacag la'aan. Walaalaheena ku shilin lacagna nagama qaadin, wayna mahadsan yihiin 100%.
Waa markii ugu horeysay oo degmada Afgooye lagu qabto howlo sidaan oo kale ah. Cisbitaalka Somali Syrian ayaa noqday cisbitaalkii ugu horeeyey oo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku qaabila bukaano danyar ah, kuwaasi oo aan awoodin in ay iska bixiyaan kharashaadka cisbitaalada lagu tago. Bashiir Cabdiqaadir, SBC TV, Shabeellaha Hoose.